Dadweynaha ku dhaqan kaamka barakacayaasha ee 18-ka Meey ee magaalada Burco oo maanta isu soo bax ka dhigay kaamkaasi ayaa cabasho xoogan ka muujiyey duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro oo ay ku eedeeyeen in xaafadaasi uu kala qaybin ka dhex wado, islamarkaana uu hor istaagay qorshayaal waxbarasho iyo kuwo horumarineed oo xaafadaasi ay baahi weyn u qabtay. Xogayaha kaamka 18-ka Meey ee magaalada Burco Maxamed Ibraahim Shire Dalab iyo qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan kaamka barakacayaasha ee 18-ka Meey ee magaalada Burco oo warfidiyeenka la hadlay ayaa baaq u diray barasaabka gobolka Togdheer, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland, iyagoo ugu baaqay in arrintani ay deg deg wax uga qabtaan.
Waxaan leeyahay duqa magaalada Burco, waxaan leenahay marka ugu horeysa halkan waxa aad ka mas-uul tahay booyadaha biyaha ee qaraadaad noo soo dirtay ee aad naga joojisay maalintii koowaad aan ku nimi, ee aad ka joojisay xaafadda. Labadii biyooda qaraada soo dirtay aad ka joojisay, waan kuu nimi, maxay ku dhacday baan ku nidhi. War khalad dhacday ahayd waan soo dirayaa ayaa tidhi, waanu dhaafnay. Mar labaadka iskuul yar baa wasaaradda waxbarashada u keentay, dhulkii ina muraad warqadeeda noo dhiibay ee adiga aan kugu wareejinay ayaan ku nidhi baloolkaa carruurta waxay ku bartaan. Waxaa tidhi waa ilaa war dambe anaan ka howlgelaya. Sandaqada laga soo raray masaajidka ahayd ee iminkana masaajidka dhagaxaad loo dhisay ayaanu ku nidhi anagaa haysana oo carruurta wax noolagu baro. Waa diiday. Halkaan waxaanu aragnaa maayir hawshaadii inaad garanaynba. Annaga haddaanu nahay xaafadda ee dhimey, waxaana xukumo aanu hoos tagnaa barakacyaasha, hay-adda barakacyaasha iyo gobolka. Waxaanu ku keenay warqaddii guddida xaafadda lagu ansixiyey ee gobolka. Waxaa tidhi annaga nama qusayso, annaga waxaana quseeya hay-adda barakacayaasha oo waraaqdeedii taa tahay iyo ee ah barasaabka Maxamed Diriixay oo ay taa tahay. Markii aanu ku keenay waxaa tidhi ma qusayso, iyadoo mahwiya aad hoolkaaga ku jirto. Waxaan ku leeyahay faragelin xaafadda qaybqaybina ayaad ku samaysay. Ummaddaasaan annagu u shaqaynaa. Marka aan u shaqaynana waxaad samaystay gurub gaar ah oo aan dadka xaafadda ka shaqaynayn, oo xaafaddii baad qaybqayb u dhigtay. Waxaad garab siisay ciddii xaafadda duminaysay ee nin walba kaadhka lahaa iyo dumarkii boobdoonka ahaa ayaad garab siisay. Waxaan ku leenahay maayir, shaqadan ma qaadi kara, sida iska casi baan kulaya, iska casi. Waxaan baaq u dirayaa cidda ay qusayso, madaxweynaha qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka. Annaga waxaana xukuma gobolka iyo dibadejinta. Waxaan leenahay faraha nagala baxo, faraha ha nagala baxo, faraha ha nagala baxo, nama xukumo, nama qusayso. Hadduu ra'yigaa uu ku hadlayo, hadday ra'yigiis tahayna waxba maaha, haddii nusbadabeedka uu la tashanaya ay tahayna walaal waxaaba kula kala iska bedel nusdabeedka. Waxaan leenahay wasiirka Cali Mareexaan oo looga bartay ummadda jilicsan iyo adeegga si fiican oo habsamiya inuu ugu shaqeeyo, waxaanu ka codsanaynaa halkan waxaa uga baahan nahay riig macaan oo aad si deg dega shaqadaada koowaad aad ka dhigto. Waxaan leeyahay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diriixayd, guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa dadkani dhimiigan ee Dhiinmey waa dadkii 2017-ka xooluhu ka baxeen, iminkana 3500 baa ee Dhiinmey ku nool. Dadkaasi waabay ka soo kabtaa baahida, laakiin kuwani waa dad soo barakacay Somaliland waaxyaha daafaheeda ayaa ka soo barakacay, meel ku dhowdaaba ma hayaan. Waxaan leeyahay in naxariis leh ku eeg wixii Ilaahay gobolka soo geliyo.
Halka ugu hasha waxa weeye halka ugu weyn hawsha, halka ugu weyn ama dembiga ugu weyn inta cabashadayadaa iyo inta haddaa la yidhaahdo maanta dayacayaga mas-uul adiga ka ah. Waa inaad u timaado oo eegto dadka ama kuwa kaa hooseeya ee hawlaha haddaa la yidhaha kaaga gudban aad adigu haddaa la yidhaha amar siisaa.
Waa Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, kaamka barakacyaasha ee Dhiinmey ee magaalada Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.